Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo xiriir ku jartay dalka Geni kadib booqashadii Muuse Biixi, Axmed Madoobe oo gelgelay siyaasaddii Villa Soomaaliya, dhoolotus culusna kusoo bandhigay Kismaayo, iyo qoyska Farmaajo oo garab weyn siinaya Axmed Madoobe kadib gaaristiisii Kismaayo, guddiga uu magacaabay oo soo saaray jadwalka doorashooyinka Jubbaland, maamulka gobolka Banaadir oo $10 ka qaadanaya dadka ka baxaya garoonka Aadan Cadde si ay uga xaraashaan buugaag ay gobolka soo saareen, iyo Yariisow oo xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyaasha saaxiibadiis ahaa ee kii lacagta iyo kii wasaaradda warfaafinta, shabaabkii ugu weynaa ee hubkeena Muqdisho la qabtay, iyo kooxdoo toogatay shan nin oo basaas ay ku tilmaameen, booliska oo sheegay in musuq maasuq lagu helay mas-uuliyiin laga soo xiray garoonka, maxkamaddana loo wado, balan hore oo uu qaaday Siciid Deni oo uu ka baxay iyo ciidamo Garoobo gaaray, iyo eedamo kulul oo loo jeediyey xukuumadda Biixi ee Hargeysa. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan u diyaar garooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan, haddii aad inagu cusub tahay fadlan subscribe dheh si wararkeen aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka ku muuqda. Dowladda Soomaaliya ayaa goordhow ku dhawaaqday inay xiriir ku jirtay waddanka Kenya ee dhaca galbeedka qaaradda Afrika, iyadoo go-aankan la sugaya Arbacadii shalay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, oo goordhow shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa sheegay in sababta ay go-aankan u qaateen ay tahay iyadoo Geni ay meel kaga dhacday qarannimada iyo madax banaanida dhuleed ee dalkan. Wasiir Axmed Ciise Cawad ayaa carab ku goday in tallaabada ay qaadeen dalkaas oo ay sida maamuuskeeda sarreeya ugu soo dhaweeyeen wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi aanu ahayn mid loo adkeysan karay, taasoo soo dedejisay go-aankan. Waxa uu dhanka kale waddamada caalamka ugu digay inay kala qaybiyaan qarannimada Soomaaliya, isagoo farta ku fiiqay in muddooyinkan ay jireen waddamo caalamka oo tallaabooyinkan kuwa la mid ah qaadayay. Si kastaba, wasiir Cawad muusan ogolaan warbaahinta inay wax su-aalaha ka weydiiyaan shirkiisa, isagoo hadalkiisa kadib goobta isaga dhaqaaqay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay weheliyaan wasiiradiisa arrimaha dibadda, maaliyadda iyo saraakiil kale ayaa weli ku sugan caasimada dalka Jamhuuriyadda Geni ee Conakry, iyadoo oo wadahadallo ay la yeesheen madaxweynaha dalkaas. Somaliland waxay warkan ka soo saarto waa la socon doontaan daawadayaal, innagoo hadba xaaladda halkay marayso daawadayaasheena usoo gudbin doonaa. Geesta kalena, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu maanta soo bandhigay dhoolotus siyaasadeed oo aada u ballaaran, xilli maantuu dib ugu laabtay Kismaayo muddana uu ku maqnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxa uu mar kale inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Jubbaland si maldahan maanta ugu soo bandhigay Kismaayo, isagoo sheegay inuu rajeynayo horumarii baraare. Axmed Madoobe ayaa laga yaabaa inuu si cad u sheego musharaxnimadiisa xilli uu wajahayo dagaal siyaasadeed oo madaxtooyada Soomaaliya kusoo qaaday. Fagaaraha Olombiga ee magaalada Kismaayo ayuu boqolaal dadweyne ah oo loo diyaariyey taageerayaashiisana u badnaa uu kula hadlay, kagana mahadceliyey sida ay ugu soo bannaan baxeen. Axmed Madoobe oo saxaafadda kula hadlay aqalka martida ayaa sheegay in safarkuu ku tagay Kenya uu ahaa mid shaqo oo halkaas uu kula kulmay xubnaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya, islamarkaana uu kala hadlay arrimo dhowra oo Jubbaland quseeya. Geesta kale, madaxweynaha waxa uu sheegay inuu la kulmay qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed ee halkaas ku nool, gaar ahaan odayaashii waxgaradka deegaanada Jubbaland. Axmed Madoobe oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka Jubbaland waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si wadajir ah loogu dadaalo sidii nabadgelyada iyo deganaan ay ugu dhammaan lahaayeen howlaha la xidhiira doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha, islamarkaana loogu dambeeyo guddiga doorashooyinka oo hawshaas gacanta ku haya. Dadweynaha Jubbaland ayuu ku booriyey inay gacmaha isqabsadaan oo midnimadooda ay adkeeyaan si howlaha la xidhiira doorashooyinka aanay u qalqalgelin nabadgelyadii nolosha dadweynaha Kismaayo. Dhinaca kale, madaxweynaha waxa uu sheegay in xoreynta dalka ay tahay mas-uuliyad dadka ay wada leeyihiin, gaar ahaan Jubbaland ayuu sheegay in dhankeeda ay diyaar u tahay sidii howlgallo midaysan loo qaadi lahaa. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu doonayaa inuu soo bandhigo ololihiisa doorasho, isagoo maanta gawaari magaalada Kismaayo ku dhex maray, waxaana gawaarida la saarneed madaxweyne ku-xigeenkiisa Sayid Aadan iyo taliyaha ciidamada daraawiishta Jubbaland, waxaana labada nin ay ku qabiil yihiin madaxweynaha Soomaaliya oo uu rabo Axmed Madoobe inuu u adeegsado sidii uu dowladda Soomaaliya taageero kaga heli lahaa. Axmed Madoobe guud ahaan shacabka Kismaayo badankood waa ay ka cabanayaan, waxaana ay ku tilmaameen nin caburin iyo jirdil ugu geysta Kismaayo cidda ka hor timaada fikraddiisa. Waxaa sidoo kale dad badan uu kasoo musaafuriyey Kismaayo inta muddada ah uu xilka hayo. 2012-kii ayuu Axmed Madoobe Kismaayo ka qabsaday Al-Shabaab oo xilligaas gacanta ku hayay. Tan iyo xilligaas laba mar oo doorasho dad badan ay isu soo sharaxin uu galay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Balse sanadkan waxa uu la kulmayaa caqabadii ugu weyneed kadib markii ay soo tartameen saaxiibadiisii u dhowaa Cabdinaasir Seeraar oo afhayeenkii maamulkiisa ahaa iyo sidoo kale Sheekh Daahir oo Raaskamboni ay iskala tirsanaayeen. Axmed Madoobe waxa uu wajahayaa cabsi maadaama doorashooyinkii hore aan si xor ah loogu soo dooran. Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland waxay soo saareen jadwalka doorashooyinka Jubbaland, waxaana ay sheegeen inay garwaaqsadeen muddaxileedka baarlamankii madaxweynaha Jubbaland. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan iyo xuduudaha doorashooyinka Jubbaland, Xamse Cabdi Barre, oo uu magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, ayaa jadwalkan soo saaray. Isu yeeridda iyo wacyigelinta odayaasha dhaqanka ee Jubbaland waxaa lagu ballamay inay noqoto 5-ta ilaa iyo 15-ka Luulyo. Soo xulista iyo soo gudbinta xubnaha baarlamanka waxaa loogu talagalay 16-ka Luulyo ilaa iyo 6-da Agosto, halka diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynahana la bilaabayo 16-ka ilaa 22-ka Luulyo. Shaacinta iyo dhaarinta xubnaha baarlamanka 7-da ilaa iyo 13-ka Agosto ayay noqon doontaa, halka diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka baarlamaanka ay noqon doonto 14-ka ilaa iyo 15-ka Agosto ee sannadan. Khudbadda soo jeedinta musharaxiinta guddoonka baarlamaanka 17-ka Agosto ayay tahay, 18-kana waa doorashada guddoonka baarlamaanka. Khudbadda soo jeedinta musharaxiinta madaxweynaha waa 20-ka ilaa iyo 23-da Agosto. Doorashada madaxweynaha waa 24-ta ilaa iyo 30-ka Agosto, sida ku xusan jadwalkan. Dad badan oo musharaxiinta Jubbaland waa ay dhaliishan yihiin guddiga doorashooyinka oo ay ku tilmaameen inay yihiin dad u shaqaynaya Axmed Madoobe. Maamulka gobolka Banaadir ayaa markii ugu horeysay tan iyo burburkii kadib sameeyey buugga caafimaadka, kaasoo ay qaadan doonaan muwaadiniinta ka dhoofaya garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho oo aadaya dalka dibaddiisa. Kulan xalay ka dhacay magaalada caasimadda waxaa loogu hadlay arrinta buugga caafimaadka iyo faa'iidooyinka uu leeyahay muwaadiniinta Soomaaliyeed inay qaataan. Buuggan waxaa hirgeliyey waaxda caafimaadka dowladda hoose ee maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda gobolka Banaadir, Ibraahim Cumar Mahad Allah, ayaa sheegay in buugga marka hore laga bilaabayo dadka sanadkan aadaya xajka, islamarkaana qof walba oo Soomaali ah oo u dhoofaya dalka dibaddiisa laga doonayo inuu qaato. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenku waxa uu sheegay in buuggaas laga qaadan karo goob kasta oo tigid laga jarayo, islamarkaana qiimihiisu yahay $10. Waxaana uu sheegay in buuggaas loo sameeyey codsi ka yimid shacabka gobolkani Banaadir. Arrintan ayaa dadka qaar ay u arkeen mid la yaab leh, ayagoo isweydiiyey sababta qofka dhoofaya buuggan loogu rabo, maadaama inta badan la weydiiyo dadka dalka soo galaya. Geesta kalena, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa xilka qaadis ku sameeyey qaar ka tirsan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Warar lagu kalsoonaan karo oo ay heshay xulashada wararka ayaa sheegaya in guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yiriiso, uu xilka qaadis ku sameeyey laba ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yiriiso ayaa wareegto uu soo saaray xilka kaga qaaday guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, Cabdiweli Cabdilaahi Maxamed, iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Xamar Jajab, Ismaaciil Mukhtaar Cumar Ismaaciil Oranjo. Weli lama oga sababta xilka loogu qaaday labadan guddoomiye, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan inay jiraan isfahmwaa iyo sidoo kale dacwado laga soo gudbiyey guddoomiyaashan xilka laga qaaday. Guddoomiyaha degmada Xamar Jajab, Ismaaciil Oranjo, oo ahaa wariye ka tirsan warbaahinta dowladda, ayaa dhowr bil keliya hayay xilka guddoomiyaha, halka guddoomiyaha Yaaqshid uu xilka hayay 2 sano ka badan, maadaamuu horey usoo maray degmada Xamar Jajab. Markana wararkaas hadaynu ka baxno, waxaa ku sugnaa boqolaal dadweyne iyo xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Qaadiga maxkamadda hoos tagta Al-Shabaab ayaa goobta ka akhriyey ka hor inta aan la toogan shantaas qof dembiyada loo haysto. Ragga la toogtay oo dhammaan ahaa dhalinyaro ayaa waxay Al-Shabaab magacyadooda ku kala sheegeen Cusmaan Cabdulle Cabdulaahi Buule oo 59 sano jir ahaa, waxaana uu u shaqaynayay maleeshiyaadka Maraykanka tababaray ee Baangaraafta loo yaqaan, sida ay tilmaameen Shabaabku. Cabdikariin Muumin Axmed oo 48 sano jir ah waxa uu u shaqaynayay sirdoonka dowladda Soomaaliya ee loo yaqaan BS ta, sida ay Al-Shabaabku sheegeen. Xasan Barre Isxaaq Jirow Barow oo 35 sano jir ahaa waxay Al-Shabaab ku tilmaameen nin u shaqaynaya dowladda Kenya. Al-Shabaab ayaa sidoo kale Cumar Xasan Axmed Cumar Cuuke ku tilmaamay inuu u shaqaynaya hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA da, da'diisuna waa 33 sano jir. Waxaa ugu dambeeyey shanta nin Axmed Cabdilaahi Warsame oo 24 sano jir da'yar ah, waxaana Al-Shabaab ay sheegeen inuu basaas u ahaa hay-adda sirdoonka ee Maraykanka ee CIA da. Al-Shabaab oo weli maamula deegaana iyo degmooyin ku yaala dalka ayaa inta badan ka fuliya goobaha ay ku sugan yihiin xukunno u badan dil, waxaana u dambeeyey midkii lagu fuliyey oday 75 sano jir ah oo lagu eedeeyey inuu isku guursaday gabar iyo hooyadeed. Geesta kalena, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadasha xarigga loo geystay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan kuwii qaabilsanaa canshuuraha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International. Taliyaha hogaanka canshuuraha beriga ciidanka booliska Soomaaliyeed, Cabdulaahi Xasan Bariise, ayaa sheegay in mas-uuliyiintaas ay soo xirtay CID da ayna ku jiraan gacanta dowladda.
Bariise ayaa sheegay in mas-uuliyiintaas xabsiga la dhigay kadib markii uu sheegay inay heleen xog ku saabsan musuq maasuq ay ku kaceen. Dadka la xira ayuu sheegay inay ku jiraan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo saraakiil ka mid ah ciidanka booliska qaybta canshuuraha. Taliyaha ayaa xusay in baaritaano uu ku socdo mas-uuliyiintaas, islamarkaana natiijada ka soo baxda loo gudbin doono maxkamadda awoodda u leh qaadista eedeymaha musuq maasuqa la xidhiira ee lagu haysto. Taliyaha waxa uu sheegay in marnaba aan la aqbali karin in canshuurta ay shacabka masaakiinta iyo ganacsatada kala duwan bixiyaan in shakhsi si gaar ah uu isticmaalo, taasna ay ka dhalan karto in maxkamad la isu soo taago. Bariise waxa uu sheegay in shacabka canshuuraha ay bixinayaan ay ugu talagaleen inay ku kabaan dowladda si dalku u horumaro, balse aanan la aqbali karin in shakhsiyaadkii lagu aaminay ay ku tagrifalaan lacagahaas canshuuraha oo ay bixiyaan shacabka. Mas-uuliyiintan falka musuq maasuq u xidhan oo saaxiibadii horey xulashada wararka ula socday aan ugu soo gudbinay ayaa la sheegay inay yihiin ilaa iyo 9 xubnood, waxaana inoo suurta gashay inaan helno magacyada iyo xilalka qaar ka tirsan oo kale ah: madaxii canshuuraha qaadka ee garoonka Aadan Cabdi, Cabdimaalik Yuusuf Axmed; madaxii qaybta canshuuraadka garoonka Aadan Cabdi, Cabdiweli; ninkii qaabilsanaa tirinta qaadka oo magaciisa lagu soo koobay Farxaan; madaxii qaybta xisaabaadka ee garoonka, Cabdirasaaq. Guud ahaana waa nageyntaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin si wararkan aad ula socotaan. Nabadgelyo.